Biyaa la soo gelinay, biyaa la soo gelinay. Waynu aragnay dhul badan oo la soo jeexay. Waa waxaa la yidhi muddo dowladeed iyo miskiin bay seedeen, muddo dowladeed miskiin bay seedeen, waktigii dheeraaye. Waa bal hadda dadaalo, dadaal bahay wax balaleeya, waxbaa la gelinayaa, bal dadaal ha lagu daro oo waxa gacanta ku haya hala xisaabtamo, dee ha loo yeero, dee haddaan waxba jirinna dadka ha loo sheego. Maalin walba iyadoo bisha labaad baa lasoo saaray, bisha shanaad baa lasoo saaray, bisha lixaad baa lasoo saaraya. Haddii wax jiraan dadkeeda waxa weeye si degdega wax loogu qabto, dadka wax loogu soo saaro. Waxa kaloo oran lahaa, Xunba Weyne waxa laynagu yidhi ceel baa laga qoday, ceelkaa berdhaweynna waxa la yidhi waa u fashilay. Wixii ceelkaa fashilay ee xumeeyey ee halkii saaxadda uu ka soo geli lahaa ka saaray, dee way maxkamadda saaray. Lacag baa ku baxday, intaasoo bilyan baa ku baxday. Sababtay ku baxday, markii hore u baxday maxay ahayd? Sababta u joogsadayna waa maxay? Waxaasoo kale haddaan gacan bira lagu qaban oo aan maxkamadda saarin, dee waxa weeye maalin walba mid baa odhanaya kaba ceel laga qodayaa, dabeedna uu khasaarooya, dabeedna wuxuu odhanayaa uu fashilay. War waxa weeye, war waxaas hore waxaan odhan lahaa dowladda cusub dib ha ugu noqoto. War dembi baa dhacay, ceelkaa isa bilyan baa ku baxay, dembiga ayaa qaba, lacagta ayaa khasaareeyey. Yaa khasaareeyey? Ma wasiirkii khasaareeyey? Ma hay'adda khasaaraysay? Ma shirkad baa khasaaraysay? Intaasoo bilyan baa ku baxay, yaa khasaareeyey? Waa in la helaa dee. Anigu odhan maayo.